Dhibaatooyinka shaqo la'aanta. Dad ayaa la imaaday fikrado shaqo shaqaynaya ay ka heli karaan lacag, balse ah shaqooyin aada u cajiib ah. Shaqada koowaad ila arka. Shaqadani waxaa lagaa rabaa inaad qof kilkishiisa sankaaga aada saarto si aad u ogaato carafta tayada barafuunkaasi. Haddii aad shaqadani qaadato, waxaad tijaabinaysaa tayada carafta barafuunkaasi si aad shirkadda sameysa barafuunada aada ula wadaagto talooyin ku saabsan in barafuunkaasi tayadiisa ay ka bedelayaan iyo in kale. Daawade, haddii aad tahay qof ku fiican urinta iyo kala garashada carafta, waxaa lagu hayaa fursadani shaqo. Shaqada labaad waa in dad lagu riixo tariinada. Shaqadani waxaa laga qabtaa dalka Jabaan, maadaama xilliga subaxdii ay aada u buux dhaafiyaan wadooyinka dadka suga tariinada. Dalka Jabaan waxay sameeyeen dad xirfad u leh shaqooyinkaasi inay dadka tariinada ku riixaan si qof walbaba uusan uga daahin shaqadiisa. Mararka qaar waxay riixaan dad ka labalabeynaya inay tariinkaasi raaxaan, iyagoo u malaynaya inuu buuxo. Adiga meeqa mar ayay kugu dhacday adigoo bas ama caasi sugayo inuu baskaasi aada isdhahdo wuu buuxaa, aadan u haatin gacanta, isagana uu kaa tagay isagoo booska bannaan yahay? Shaqada saddexaad, nadiifinta mutaga. Haddii aad shaqadani diyaar u tahay, waxaad tegaysaa goobaha dadka ay ku badan yihiin si aad u sugto qof mataga, si aad durbadiiba u nadiifisid. Waa lagugu soo dhaweynayaa marka aad shaqadaasi aada doonatid, balse waxay su-aal ka taagan tahay, shaqadaasi ma qaban kartaa? Daawade, saddexdaasi shaqo ee aan soo sheegay, midee kula fudud oo aad qaban kartaa? Qaybta commentiga noogula wadaag.